Waxaa jirta isna sawir kale oo markaa maraakiibtii qaraacday, waan tusi doonaa in a minute. Waxaa jira doomihii marka ay kaga soo daadgureeyeen, waa kan sawiradii wada dhan. Doontanuna waxa weeye doontay kusoo degteen oo markaa dekeda Laasqoray markay Daraawiishta ku garaaceen ay yimaadeen, oo markaa waxay leeyihin waa doon hub iyo ciidan wada oo markaa markabka maraakiibta Ingiriiska kasoo degay. Sidoo kale markabkii markaa ka qayb ama maraakiibkii ka qayb qaadatay mid ka mid ah oo garaacay magaalada Laasqoray, Daraawiishtana ka saaray, waxaa ka mid ahaa markab la dhaho Philomel, amba markabkan aad arkaysaan oo markaa Philomel la dhaho, waa kan isaga iyo calankii ciidamada badda ee Ingiriisku saaran yahay. Marka isku soo wada duuba, iyaguna waxa weeye dadkii markaa dabcan madaxdii Daaroodka ee waqooyi iyo bariga labadaba, magaranaysa, siday markaa gumaystayaashii heshiis ula kala galeen oo markaa ay ula dagaalameen halgankii markaa Daraawiishta, iyadiyo itusoo itaabsiya iyo qaabkii ula dagaalameenna waa anigaa shantaa daqiiqo kusoo koobay. Waan kaaga baxaya walaal, sorry inaad ku yaro dheeraado. Ku soco walaale, insha Allah.
Waa mahadsantahay Naadir, aad baa mahadsan.
Geljir xagu aaday?
Bal horta in yar aan ku soo miyo maya.
Daahir da, Daahir da, Daahir da, Daahir arka mayaal Daahir.
Wareega hadalka aniga lahaaye hadda iyana mar bal Horta i dhegaysta.
Haa Daahir qaado, qaado, haba qaado.
Horta niman yahow ilmaadeerayaal, horta taariikh marka laga hadlayo, sideedaba taariikhdu dee waa gari laba nin kama wada qosliso. Taariikhdu waa dhacdo, dhacdadaasuna dee dhinacyo dhinac wax xanuun badan iyo wax wanaagsan oo lagu farxo intaba way yeelatay. Haddii aynu fiirino, maxaa la dhahaa, dee berigaa xaaladaasi way taagnayd, dadkeenuna saasuu isaga googo'nayo oo qabaa'il hartiga Daaroodka laftigiisa dee kala googo'nayo, midba meel deganaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan qabiilka la yidhaahdo dee Ingiriiskuna wuu ka faa'iidaystay Talyaanigu. Marka waxaa jirta inaadeer niyo ahow, anigu su-aashaan ka qaba waxa weeye, Warsangeli annagu markaanu nahay, inaadeer taariikhdu meesha ha ku qornaato, laakiin inaadeer annagu intaanu maxaa la dhahay Ingiriis soo raacnay kuma duulin annagu, maxaa la yidhaahdaa, dhul maxaa la dhahaa, ama Majeerteenna kuma duulin, Dhulbahantena kuma duulin, reer kaloo Daarodana kuma duulin. Laakiin dagaalkan inaadeer wuxuu ka dhacay Daraawiishta iyo sandaladii Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo dee Warsangeliga. Dee inaadeer gobolka Sanaag inta Warsangeligu ka degan yahay buu ka dhacay baan jeclahay, ma garatin? Laakiin annagu haddaanu duullo inaadeer, hadduu dagaalkaas inaadeer maxaa la dhahaa uu meel Dhulbahanta degan yahay ka dhacay, taas macnaheed waxa weye inaadeer innagaa duulay. Anaa kuu qiraya inaadeer. Marka bahashan ayaan xoogaa la fududay. Tan kale ilmaadeeryaalow, waxan waa wax wanaagsan, waa taariikhaynu wada leenahay. Yaan micnihii
Inaad ku soco, su-aal baan weydiinaya dabka bari, ku soco.
Marka ilmaadeeryaal, waxan waa taariikhaynu wada leenahay. Haddii hadda ninka Majeerteen xitaa sheegto ama nin war ama ninka Ogaadeen uu sheegto, iyadoo taariikhdan waxaa la yidhi, fiiri, caana ninkii soo lisay, maxaa la yidhi, la garanaya soo maahay, nin walba ha sheego. Daraawiish inay Dhulbahante u badnayd ama Dhulbahante u badnayd majority 90% iska dha adiga, oo weliba ay hormuud u ahaayeen oo dad naf iyo maal ku waayeen, halgankaasna uu u miro dhalay, ma garateen? Adeertaasi mid la xaqiri karo maaha. Horta anaa runta idin sheegay. Marka ilaa adeer hadduu xitaa kaama jeerteen sheegto.
Daahir, waa saa u sheegtay walaale, waad fahantay.
In adeer taariikhda waxba kama bedeli karo. Marka wax xasaasiyada yaan laga qaadin in adeer.
waana taan doonaya Waana taan doonaya inaan ka cudur daarto. War dadku Daraawiish way wada ahaayeen, laakiinse nimanka madaxda tuug ahaa hadda runta la aadayo. Aan ku wada dhamaystiro.
Annaga xitaa berigaa in adeer Majeerteenkan waxaan maqlay. Fiiri, Majeerteenku weligood munaafiqadii ka shaqayn jireen, nimanka tolkiina Majeerteenka. Ilaah waxaan maqlay Sultan Maxamuud, odaygii muxuu ahaa magaca lahaa ee Majeerteenka xukumaya, Boqor Cismaan soo maahay?
Wixii caaya de, wixii caaya meesha
Daahiro
Waa Waa
wixii caaya.
fiiri, saas adoo u dhigin Daahiro, fiiri, saas adoo u dhigin, eeg ya, aniga hadda ama boqortooya ahay ama sandalada ahay, whatever aan ahay, Ingiriis haddaan dhaho i ilaali, Ingiriis rikaato wuxuu kaaga dhigaa meesha haddaa galow ku dhahaya, ma hadal ma ka keeni karti.
talkeen.
Marka dadku waxooda
Waa amar qaad amar suntaa.
Dhegeyso walaala. Haa, dhegeyso, fiiri, si qaboobay kugu soo gelayaan, hadhowna kugu ballaaranayaan, siday rabaanay kaa yeelayaan. That is true.
Dee Absolutely, hadda waa lagu soo xirageliyey. Marka ilma adeer waa saas. Marka dee ahmiyad micnihi waa wax dusha laga ilaaliyo, waa dowlad xukun hoosaad bay noqonaysaa sida hadda sheegay.
In adeer iyagu khaladka boqortooyadu khaladka ma laha, waxaa khaladka iskale dadka heshiiska la galay, waayo heshiiska waaba caddahayba, waxaaba lagula heshiiyey boqorkooda inuusan hub la soo degi karin, inuusan mataqaanaa sidaa samayn karin. Waaba caddahayba gaaladan markay la heshiinayeen dadka maaragtay gumaysanayaan, qodobay kala heshiiyeen, intay yimaadeen iskalama gumaysan, dadkan iyagaa madaxa u dhiibtay, cidima khasbin, cidi qori kuma hayn ha.
Cid khasabta ma jirto, choice bay lahaayeen.
Maya, laakiin arka mid ogow, hadday iyaga diidi lahaayeen sida Daraawiishta loo baabi'in lahaa walba marka baabi'intii iyo waxay kala doorteen inay ogolaadaan waa la fududaatay hadhow bay
Aan lahayn maba jiraba.
Sug.
gadaal
Walaale, waxaa jira sababo sababay nimankanu inay gumaystayaasha u hoos tagaan. Tusaale ahaan boqorka Majarteenka oo kale waxaa jira ile waxa si cadaalad in looga hadlaa fiican, in haddii uu markaa iyaga madaxa u dhiiban waayo in ay ka xidhi doonaan xagga badda, oo markaa maadaama ay dhaqaalaha iyo boqortooyadiisu ay ku xidhnayd dhinaca badda ay markaa ka hor istaagi doonaan, markaa cunaqabatayn lagu samayn doono. Waxyaabahaasa ka mid ahaa saldanada Warsangeliga. Haddaan usoo leexdo isaga, waxaa looga faa'iidaystay, magaranaysaay, iska horimaadyo qabiilaysan oo markaa ishaysasho hartiga dhexdiisa, oo markaa dabcan nimanka Dhulbahante ee markaa iyo Warsangeliga iyo adigu ishaysasho waxyaaba noocaasa iyo sayidka iyo marka intii uu Talyaanigu ka faa'iidaystay, Ingiriisku ay ka faa'iidaysteen, tiina waa u shaqaysay. Sidoo kale waxaa jiray propagandooyin ay markaa saancadalayaashu ay buunbuuninayeen, iyagoo markaa niman horgalina mushaharooyin siinaya oo markaa isku dirayey Daraawiishta iyo nimankan Harti waqooyi. Taasina waxay sababtay markaa suldaanku inuu markaa dantiisa iyo danta saldanadiisa uu ka dhex arko Ingiriiska, isagoo markaa Ingiriiska isna sidoo kale heshiis la galay. Ingiriisku sideebay u galeen suldaankii Warsangeli? Dabcan warqad bay soo qoreen markii Daraawiishta laga takhalusay oo markaa Dhulbahante la qaxiyey oo la laayey baa Warsangeligii lagula soo jeestay. Saldaankiiyo jooga marka waxaa lagu soo eedeeyey, inkastoo ay marmarsiiye ahayd, in suldaanku uu haddii Eebe kuuron yahay uu doonayo inuu dowladda care Warsangeli dowladda Ingiriiska ka majaxaabiyo, oo markaa isagu doonayo inuu maamul ka sameeyo madax bannaan oo markaa dhulka Warsangeli aan hoos imaanayn Ingiriiska. Isku soo wada duubo, markaa warqad bay markaa soo jareen Ingiriiskii, iyadoo markaa ay odaygii soo taxaabeen oo markaa ay kusoo qaateen markabka la dhaho Kilio, iyagoo markaa markabkii kasoo qaaday care Warsangeli wuxuu geeyey magaalada Berbera, iyadoo markaa ay halkaa ku dhaheen joog. Kadibna warqad kale ay soo saareen oo marka ay kusoo eedeynayaan suldaanka Warsangeli inuu isku dayay inuu Berbere ka baxsado, oo markaa waxay ku jareen markaa ku xukumeen in ay markaa u qaadaan markabkan, inay ugu qaadaan wadanka la dhaho Seychelles, oo markaa jasiirado fara badan leh, oo markaa jasiiradaha mid ka mid ah ay ku xidhaan waxaa la dhaho house arrest, oo markaa xabsi guri ay ku xidhaan. Dabcan 8 sanay u jareen odaygii. Waxay qaadeen markaa waxay geeyeen 1920-kii bisha, haddii Eebe ku roon yahay, bishii waxay ahayd bishii shantii January 1920-kii ayaa markaa laga masaafuriyey wadanka, isagoo markaa xagga iyo Seychelles la geeyey. Kadibna
Goormuu tegayaa?
Sideedaas aan ku dhamaystiro, 8-daas sano markuu kusoo laacay, dabcan waxaa jira qisooyin 8-daas sano intuu jooga laga qoray, u geli maayo, laakiin si guud baan u dulmarayaa. Ayaa 8-dii sano markuu soo laacay ayaa waxa ay ku qaadeen markabka la dhaho, isna waan soo helay sawirkiisii, markabka aad arkaysaan SS Carabara baa la dhahaa, ayaa waxaa isna lagaga qaaday 1928-dii bishii May wadanka Seychelles, oo waxaa la geeyey wadanka Yaman, iyadoo markaa markabka Carabara la dhaho, SS Carabara lagu qaaday. Marka isagana dabcan hadalkii sayidka wuu soo horgalay.
War abwaan, soo dhowow abwaan, ma dushaa?
Wuu soo galay oo waatuu sayidku lahaa sheegay waxaad iga dambaysaan boqodeerta maanta. Marka nimankii Daaroodoo Daraawiishta iyo sayidka kasoo horjeestay oo dhan mid mid baa loogu tegay, markaasna looga turay meeshii. Waana waxa weeye nafsigii Daraawiishta iyo nin walba oo gumaystaha soo raacay, amba nin walba oo dabcan muslimiinta iyo nimankii jihaadka ku jiray dhabarka ka jebiyey.
Mubaarak, waa ku salaamaya. Niyow, arrintaasaan usoo qabsaday bal inaan
Sayidkana gabayuu ka tiri, gabayuu ka tiri.
Haa, meesha inaan ku hubsano inaan meel
Ma dushaa inoo haya insha Allah.
Ina adeer, anigu waxaan aaminsanahay horta berigaa innagoo dhan Cali Dhuux baa inoo ku saxsanaa, sababtoo ah
Wareedhe.
Cali Dhuuxan ku yara darsado, idinkoo iga raaliya 30 seconds walaalayaal.
Cali Dhuuxu nin dheer
Cali Dhuuxan ku yara darsado, Cali Dhuuxan ku yara darsado, iga yara raali
Cali Dhuux wuu khaldanaa Eliyo Daahir, anna waxaan u dhex socodsiinaya.
Waa idinka tegayaa, 10 daqiiqaan idinka tegaya insha Allah. Salaadii baa iisoo gelaysa. Cali Dhuux wuxuu ahaa dadkii ku mucaaraday Daraawiishta, isna maxaa helay? Dabcan haddaan kasoo sheekeeyey boqoradii Daaroodka iyaga waxa ku dhacay iyo heshiisyada la galeen haddaan kasoo sheekeeyey, wal Cali Dhuux wuxuu ahaa dadkii afka kaga mucaaraday oo runtii aada ugu kululaa Daraawiishta, oo markaa ay xabad kaga kululayd marmarka qaar, magaranaysa ololihii uu ka dhanka ahaa. Dabcan Ingiriisku waxaa jiray dadyo uu lacag ku siin jiray oo markaa soo gabi jiray markaa sidii dadkii kusoo wiirsanayay dagaalkii Jidbaale dabadeed oo kale. Marka Cali Dhuux wuxuu ahaa dadkii ii sheegay Daraawiishta kasoo horjeeday.
Waa tuu tegay xagga iyaga u galay. Dabcan aakhirkii isaga laftirkiisu wuu soo waaya arkay oo dadkii gumaystaha ku hoos noolaa ile carro dhulka Dhulbahanto oo xora wuu joogay, waa tuu ka cararay. Markaa dadkii gumaystaha ku hoos noolaa markuu u tegey, dabcan waa tuu iyaga laftirkooda gabay u tiriyey, oo gabayga dabcan I think dadka idinkaa ii saxaye, hadba waxaasaa shabaquu tuurtaayo, shaqalkiisu waa inuu gaalka u shaqeeya wax saasa. Aakhirkiina wuu garawsaday in uu sayidka caydiisii iyo kasoo horjeedkiisii inay khalad ahayd, oo waatuu lahaa Daarood baan lahaa walaalaysii wadaar ahaantii, oo waatuu halkaa gabayga la galay. Marka taasuna waxa weeye nin walba oo magaranaysa Daraawiish kasoo horjeestay aakhirka xaqiiqadii buu fahmay, oo xataa markii Daraawiish la jebiyey nin walba wuxuu gartay dhulkii in markaa caddaan looga tegey oo markaa Daraawiishtu ay saxsanayd. Nin walba ha iska eedeeya Daraawiishte, laakiinse xaqiiqada iyo dhabtu waxa weeye in la ogaaday in Daraawiishtu ay saxsanayd, dad kale ay khaldanaayeen. Ku socda walaalayaal.
Inaad xitaa waxaad sayidka xitaa Ogaadeen qaar ka mid ah kasoo horjeeday, soo maaha?
Wareer baasha naarad faa ka raadinaya warniyow in adeer hadalka
Baasha ballaariya, baasha ballaariya, xitaa Ogaadeen.
Shaashada inoo garaaca.
Wareer La ballaari
Daahiro.
Ninka dabka bari wuu soo tukanayaa.
Nin kastoo
Abwaan, ku soconaysaa abwaanka siinanaa.
Maya, horta hal mar isuga. Hal mar isuga. Daahirow, anaa kaa jaahil bixinaya, hal mar i dhegeysta.
Inaad in yar, in yar, in yar. Inaad hal mar, hal mar, hal mar inaad
Ma isu walaal.
Codka inoo gala.
Daahira wuxuu sheegaa inaan ka jaahil bixiyo waaye. Eeg, Ogaadeenka qaar ka mida iyo Habar Yoonista guutay ahaa group ay ahaayeen.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Idhegeyso, Majaartaanka group ay ahaayeen, Warsangeliga group ay ahaayeen, afarkaas Isaaqa gaaro ah, waxaasoo dhan duulaan ay kusoo qaadeen. Realitiga laga dhaco.
Maya, maya, inaad wax badan baa inaad taariikhda la qarin jiray. Nin kastoo waxa halka ka heshay.
Waxaa kusoo qaaday dowladda maxaa la yidhahdaa Etoobiya, markaa boqortooyada Etoobiya. Waxaa kaloo dagaal kusoo qaaday.
War bal abwaan sii daa abwaanka.
Waxaa kaloo dagaal kusoo
Bal abwaanka sii daa abwaan.
Niyow dhegeysta, niyow aniga waxaa ila quman horta inuu arrintan mar loogu soo celiyo raggii ragga la qaaday kuwaasaa muhiim inoo ah.
Inaan taariikhdu way qoranta saddex dal baa lagu soo weeraray.
Kii kale ee isagu wuxuu soo sameeyeyba dhulkiisa markii ugu dambeeyey dee lagu xabaalay, dee haddaba markii xabaashii la dulmaray waa loo duceeyey. Ragga la qaaday ee Ingiriisku, sayidku waa kii uu yidhi Wardaarood Ismaaciil Moog dooxa loo qoday. Gabaygaana wuxuu ula jeeday raggii kasoo horjeeday. Wardaarood Ismaaciil Mooga dooxa loo qoday waa niman damiima oon arkayn, waa niman damiimahoon kasayn daalin hodayaa ee waa niman daboolmay oo qalbiga daabac kaga yaalay. Dib wixii ka dhici waa waxaan dooc ka garanayna, waa wixii dabaaldegay anoo gaal isoo dilay ee waa wixii durbaansanahayay een duurku eenixin laa uu yidhaahdo waxaad iga dambaysaa maba dayrta maanta.
Gabadhaa raadinaya gabadha.
Imise nin baa dayrta maanta ka dayru ka dambeeyey waka unaynu ku aragti dheeraayeena hadda raggaa
Sayidku
Shaashada inoo garaaca.
markaa
Horta taa waa inaan isu horta sayidku daliil ma leeyahay?
Wareere taariikhdii baynu ka hadlaynaa. Barnaamijkana noo sheergareeya. Haa, sii daa. Maxaa Daahirow ka hadlaysaa?
Xasan ugu yar mudiga.
Daahirow maxaa jira?
Maya, dhegeysta.
Maxaa khaldan?
Horta bali dhegeysta, ilmaa dersyaal dhegeysta. Wuxuu taariikh markay sayidku horta daliil ma leeyahay? Taa laftigeeda waa in la isweydiiyo. Daraawiishtu horta, Daraawiishtu aniga awowayaashay bay ahaayeen, in wax laga in lagu fogaado ma jecli. Madaxweynena iyagu ma ahayn. Marka niman yahow dhegeysta, laakiin sayidku maadaama isagoo hoggaanka ugu sarreeya ahaa, maxaa la yidhaahdaa, sayidku dhaliil ma laha shaksi markuu ahaa.
Sayidka fogow.
Walaalo, shaksi kuma ahayn oo dhegeyso horta fiiri, waxaana isla wadwadaysiin.
Haddee walaal ka fogow Maxay tahay?
Maya. Daahir, Daahir, isug walaal, hal maraan kuu sheegaya, dhegeyso, hal maraan kuu sheegaya. Nin walba wuxuu ka cararaa libinta inuu Dhulbaanto siiyo. Eg, sayidka lix ka awoowo anagaa dhalnay, waa wiilkeena, annagaana u garanoo siinay. Horta taa ogow. Daraawiishtan iyadoo meesha fadhida uu u yimid shaqsi qallan waxaa ka sheegaysa naagta Isaaqa xataa qirayso keligiisu ah, keligaa maxaa qaban kartaa? Marka Dhulbaanta aad kala cararaysaan joojiya. Libinta Dhulbaanta iskale, wiilkan iyagaa dhalay, iyagaa ku sharfay. Okay, marka qolo walba isku soo qaadin Daraawiishta iyo rooti qallanaa wadatay inaad kula dhuuqdaanaa rabtaa waxaa idinkaga yeeleen.
Haddee hadda Mid sayidka waxaa ka
Maya, midnay dhegeyso, midnay dhegeyso. Meesha waxaa loo dagaalamayay muslimnimo iyo gaalnimo. Runtaa kuu sheegaya, wixii gaal ah gaaladaasay soo raaceen, wixii muslina Daraawiishtay raaceen. Saasay u kala qaybsantaa walaalo. Diinaa lagu dagaalamaya meeshaan, diintaasaa lagu kala baxay. Hadalkaa rogrogina.
Inaad iraan dhamaysto, inaad dhamaysto. Ilmaadayaal, horta qof muslim markuu yahay xoogaa gaal in la yidhahdo halkaa waa laga yara qurux badan yahay, laakiin xoogaa gumaystahay la socdeen waa macquul, taasi waa sax weeye in dadka qaarna gumaystaha la socday, qaarna ay gacan saar la lahaayeen gumaystaha, qaarna ay Qaarna ay hadalkaan dhamaysto, qaarna ay ka soo horjeedeen. Marka
Nin gaala fiiri, nin gaala oo gabadhaada banaysanayo, xoolahaada banaysanayo, siduu doona kaa yeelaya ayaa ogolaanaysaa. Muslim maxaa ka ogtahay taas?
Inaad waa soo kufinaya.
Fiiri.